Kolkaa anigu ganacsi aan eedaynayaa ma jiro, laakiin ganacsiga waddankeenna ku duulaana nin reer Somalilandiba ha lahaado amba wakiil ha ka ahaadee, laakiin wuxuu inoo tarayo wuxuu ina yeelayaa ka badan. Kolkaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa investigation ku samayso oo ay dadka u caddayso cidda arrintan wadda amba lacagta u qabata e-visa. Arrintana maaha arrin yaroo qiira ku timid oo miidiyaha inta laga qaylqayliyo sidaa lagu iloobaya, laakiin waa arrin taabanaysa mujtamaca reer Somaliland meel kastoy joogaan ay taabanayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Marka hore magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Ciise Cabdi. Ma ihi siyaasi ka mid ah xisbiyada jira ee Somaliland. Waxaan ahay qof muwaadina oo ka tirsan muwaadiniinta reer Somaliland oo ra'yigiisa dhiibanaya. Waxaan jecelahay inaan hal qodob ka hadlo, laakiin waxaan ka horraysiinayaa qodob yar oo hordhaca. Sidaad wada og tihiin, waddankeennu xaalado badan ayuu soo maray. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee ku barbaaray wakhtiyo ay waxbarashadu xun tahay iyo dagaallo wakhtigoodii ugu fiicnaa uu kaga hagaagay. Nasiib darro, waxaan aad u jeclaa inaan barto diinta. Waxbarashadii diiniga waxaan ka bilaabay malcaamado, waxaa ku xigtay madarisadii Sheekh Baraawe. Inaan diinta barto waxaa aad iiga caawinayay walaalkay, khayr badan Ilaahay ha siiye. Wuxuu ii qabtay macallimiin guriga wax iigu dhiga, kadibna wuxuu ii geeyey Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Sheekhuna maalintii la ii geeyey wuxuu igu sii daray Sheekh Maxamed Aadan oo iminkaba masaajidka Calimataan imaamka ah. Xaafadda la yidhaahdo, xaafaddii la odhan jiray magaca xune afweedha ka bilaaban jiray, masaajidku dhex yaalla ayuuna geeyey. Waxaa naloo bilaabay axaadiistii iyo qur-aankii ayaa naloo bilaabay. Annagoo marxaladda iyadu meel fiican marayso oo axaadiistii iyo qur-aankiiba meel fiican marayno, ayay dowladdii jirtay waxay noo soo dirtay ciidankeedii sirdoonka ahaa. Waxaana lagu amray inaannu masaajidka iyo diintan aanu baranayno aanu joojinno, qof kastaabana uu ku egaado gurigooda oo ma arki karo laba dhallinyaro oo wada taaganayaa nalayidhi. Halkaasaa nalagaga joojiyey qur-aankii iyo diintii aanu baranaynay. Sheekh Maxamed Aadan, khayr badan Allaha siiye, ayaa wuxuu soo jeediyey inaynu kolba guri amba masaajid toban toban iskugu tagno, aynu halkaa qur-aanka ku xafidno. Aduu tiina way fashilantay oo waana laga joojiyey tiina. Kolkaanu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu qasbay inay waddanka iskaga cararaan. Nasiib wanaag waxaan ku soo noqday xilliyadii waddanku dib u xoroobay. Waxba taa aada ugu sii dheeraan maayo. Waxaan u gudbayaa qodobka aan doonaya inaan ka hadlo ee ah e-visaha. E-visahani waxa weeyaan tallaabo Somaliland lagu dayayo oo u ah muftaax arrimo badan oo soo socda oo dadkan iyo ummaddan dhibaato badan u keeni kara. Kolkaa aniguna waxaan ka mid ahay dadka qurbaha ku nool ay sida gaarkaa u taabatay. Kolkaa nin odaya oo khayr Allaha siiya, Ismaaciil layidhaa, ayaa arrintaasi si fiican uga hadlay. Arrintii Ismaaciil soo jeediyey ee uu ka hadlay waxaa layidhi Ismaaciil wuxuu ku jiraa tartan oo bangiga Premier Bank tartan buu kula jiraa, sidaa aawadeed waxa uu sheegayaa dhab maaha baa layidhi. Kolka horta marka horeysa Ismaaciil xawaaladiisu way ka duwan tahay xawaaladaha Soomaalida. Xawaaladiisu waa international. Soomaaliya intuu u dira Amba Somaliland intuu diraana waaba wax yar. Lacagihiisa ugu badan Asia lagu qaataa, sida Filibiin oo kale baa lacagihiisa ugu badan lagu qaataa. Kolkaa ninkaa odaygaa waxaa lagu deedifeeyey inuu tarti ganacsiga ku jiro. Bangigaana waxaaba difaacaysa dowladdeennii oo inaanu arrintaa ku jirin difaacaysa. Ummadda reer Somaliland ee qurbaha ku nool dad badan oo wax bartay oo wax walba fahmaya oo wax walba garanaya ayaa ku jira. Adduunyaduna waa iska kashifanta, wax kasta waa la ogaan karaa, si dhib yar baa lagu ogaan karaa. Cidda fiisaha u qabata, lacagta u qabata ee investmentka gelisay waa arrin iska cad oo muuqata. Haddaba dowladdeyda sharafta badan waxaan weydiinayaa, maadaamood difaacdeen bangiga, bal waxaad sharax noogu samaysaan cidda maalgelinaysa amba kiriyay daraysay ee hawshan wadda, bal sharaxaad noogu sameeya. Arrintana maaha arrin yaroo qiira ku timid oo miidiyaha inta laga qaylqayliyo sidaa lagu iloobaya, laakiin waa arrin taabanaysa mujtamaca reer Somaliland meel kastoy joogaan ay taabanayso. Waddanka dhaqaale ahaan bay u taabanaysaa oo dadkii imanayey dhaqaalihii waddanka soo gelinayeen meesha uu ka baxaya. Waana arrin arrimo badani daba socdaan. Kolkaa ninkii Ismaaciil ee hawshaa u hadleeyey waxa lagu deedifeeyey tartan buu ku jiraa. Bal Ismaaciil halkaa iska dhigo, ciddan maalgelinaysa dowladdeennu ma ku samaysay investigation oo ma baadh? Ismaaciil Daayo, waanu ognahay cidda maalgelinaysa ee arrintan dabada ka wada inay tahay bangi, bangiguna yahay kaa laysla garanayo. Kolkaa anigu ganacsi aan eedaynayaa ma jiro, laakiin ganacsiga waddankeenna ku duulaana nin reer Somalilandiba ha lahaado amba wakiil ha ka ahaadee, laakiin wuxuu inoo tarayo wuxuu ina yeelayaa ka badan. Kolkaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa investigation ku samayso oo ay dadka u caddayso cidda arrintan wadda amba lacagta u qabata e-visa oo Ismaaciil hawshu watay. Hadduu Ismaaciil ku khaldan yahay oo bangigan weerar ku yahay, dee waa inay investigation ku samaysa, bangiga ma ka siisaa? Dee hadduu Ismaaciil saxan yahay oo arrintaa ku saxan yahay, dee in la isgarab taago, ummadda wixeeda bannaanka lasoo dhigaa fiican. Qodobkaasi halkaasaan ku joogayaa, waanaan idin salaamayaa, waanad mahadsantihi.